Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa la duldhigay guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shalay un oo Khamiis ah ayay ahayd markii madaxweynaha uu dalka dib ugu soo laabtay, isagoo aan weli bilaabinba kulamadiisii siyaasadeed, qorshihii uu u yimi caasimadda, ololihiisa doorasho, ayaa ciidan lagu hareereeyay gurigiisa. Cabsi xoog leh ayaana ka taagan. Haddaba maxay tahay sababta degdega ah iyo cabsida ka muuqata dowladda ee isla markiiba caburinta lagu hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa horey u sheegay in gurigiisa iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayraba la duldhigay ciidan, islamarkaana askartoodu ay ku amreen inaysan dagaalamin, xabadna ridin oo ay u hoggaansamaan laamaha ammaanka. Hubka dhigis wax lagu sheegay ayaa lagu wadaa madaxdii hore. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo safar dheer oo Turkiga ayuu ka yimi Muqdisho. Markii uu yimidna waqtina siina ayuu qaadanayay, weli ma uusan hadlin, laakiin saacadaha soo aadan inuu hadlayo oo uu qorshihiisa caddaynayo ayaa la shaaciyay. Laakiin ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay, iyada oo xaalad qir iyo qira ay ka taagan tahay guriga uu degan yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale afhayeenka madaxweynaha, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Duqa, ayaa shaaciyey qorshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho ee safarkiisa. Sidoo kale warar la xiriira madaxweynaha ayaa soo baxaya, iyada oo madaxweyne Xashi Maxamuudna uu wax u muuqdo cadaadis ku haya madaxdii isaga xilka ugu horreysay sida Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan toos u tagaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wararka halkaas ka imaanaya ayaan eegaynaa. Safaaradda Maraykanka waxay dib u bilowday shaqadeedii Muqdisho, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad uu ku yimi shaqadeeda. Dib ayay u howlgashay sida ay shaacisay safaaradda ama qoraal ay sheegtay markaasi lagu sheegay. Donald Trump war ka soo baxay iyo qodobadaas oo dhan aan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo booliiska ayaa la duldhigay guriga uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana lasoo sheegayaa in xiisad halkaas ay ka taagan tahay. Saraakiisha iyo khubarada ammaanka tani waxay ku micneeyeen inay tahay wax u eg afduub madaxdii hore la gelinayo iyo cunaqabatayn la saarayo raggii Xasan xukunka kaga horreeyey, taas oo madaxweyne Xasan Maxamuud ceeb iyo sharaf dhac ku ah sida khubarada ammaanku ay leeyihiin. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in ciidanka ay markaasi ku doodayaan saraakiishooda markii la weydiiyey sababta ay u duldegeen guriga madaxweyne hore Farmaajo in ay tahay sugidda ammaanka iyo sidoo kale in aan la ogolayn dhaqdhaqaaqa aadka u badan iyo ciidanka, iyada oo digniino ammaanna ay soo baxayeen. Banaanka Muqdisho laga soo galo, meel u dhexaysa Afgooyo iyo Muqdisho oo Siinka Dheer la yidhaahdo oo gaadiidka lagu hubiyey, ayaa la sheegay in lagu qabtay gaadiid siday walxaha qarxa oo gudaha Muqdisho soo geli rabay, taas oo ciidamada ammaanka ay ka hortageen, iyada oo ammaankii la sheegay in la xoojinayo. Guriga Farmaajo ma amniga ayaa laga sugayaa? Maxay tahay sababta ciidanku ugu badan loo duldhigayo? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegay in ciidanka ilaalada u ah markaasi uu ku amray in aysan samayn dhaqdhaqaaq una hoggaansamaan laamaha ammaanka amarkooda, khilaafna aan la samayn. Laakiin waxaa la sheegay in ragga qaar ay baxsad u yihiin dagaal iyo fowdo, iyada oo guriga madaxweynaha laga cabsi qabo in uu ka qarxo dagaal aad u culus oo dhex mara ciidankiisa isaga daacadda u ah ee ammaankiisa sugaya iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee tan oo kale ay dhacdo. Dhowr toddobaad ka hor madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay inay wajahayaan culays dhinaca amniga la xiriira. Wuxuu yidhi: "Ciidan haysa tignika iyo beebayaal ayaa la duldhigay guryahanagu, maxay tahay sababta?" buu yidhi madaxweyne Shariif. Tii mid lamid ah ayaa lagu hayaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana tani ay muujinaysaa cabsi ay qabto dowladda oo ay ka qabto raggan. Raggan ogow, ma aha kuwa dagaal u socda, waa keliya kuwa afkaartooda si caadiga usoo gudbinaya. Ma dagaalamaan, dagaal kuma baaqaan, qabiilkoodu ma kiciyaan, howlo kale kuma foogana. Keliya sababta loogu baqaya waxay tahay amay xukunka ka faramaroojiyaan oo bulsho badan oo taageersan ayaa jirta. Weliba Farmaajo oo kale wuxuu leeyahay dad daacad u ah. Shalay garoonka markii uu kasoo degay, ciidankii ayaa salaan wada saaray, dhammaantood digtoono ayay wada galeen. Taasi waxay keentay in ciidanku la ogaaday inay daacad u yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna ku fakari kara xataa qorshe afgembi iyo in taliska ciidanka xoogga uu la wareego. Odawaana ogow wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Farmaajo, waana ninkii ugu horreeyay ee taliska ciidanka xoogga u magacaabo Odowaa wuxuu ahaa Farmaajo. Marka waxaa leeyahay odaga qorshayaal siyaasadeed oo culus ayuu dejinayaa oo uu magaalada Muqdisho ka wadaa. Si kastaba, aragtiyahan marka waa la kala duwan yahay, wararku iskhilaafsan yihiin, waxaana laga yaabaa goor walba in ay soo kororto xog iyo macluumaad la xiriirto gurigaasi iyo ciidanka la duldhigay.
Wixii kasoo baxan adiga ayaa noqonaya qofka ugu horeeya ee hela. Like saar, subscribe soo dheh channelka. Isla wararka madaxweynaha intaynan ka bixina, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu kulamo siyaasadeed ka bilaabo magaalada Muqdisho xilli shalay un uu dalka dib ugu soo laabtay 3 sano iyo wax dheer oo uu ka maqnaa Soomaaliya. Xubno uu ka mid ama xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin kale iyo madaxweynihii hore ee markaasi ayaa madaxweynihii hore waxay kusoo dhaweeyeen garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Farmaajo dalka wuxuu ugu soo laabtay arrimo la xiriira doorashada madaxtinimo ee sanadka soo socda lagu wado inay dalka ka qabsoonto, walow aan weli heshiis lagu ahayn nooca doorasho ee ay tahay in dalka laga qabto 2026. Qorshihii siyaasadeed weli ma uusan bilaabin, laakiin wuu bilaabaya. Isagoo aanba bilaabin ayaa si cabsi iyo walaac laga muujinaya oo guriga uu degan yahay la duldhigayaa ciidan aad u badan. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in Farmaajo uu qayb ka noqon doono dadaalada gudaha ah ee la rabo in xalka loogu raadiyo markaasi laguna dhameeyo khilaafaadka masiiriga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la xiriira doorashada dalka, islamarkaasna ka dhashay wax kabeddelkii lagu sameeyey 30-kii Maarso 2024 dastuurka meel gaarka ah, islamarkaana afartiisii cutub, 15-ka cutub ee ugu horreeyey, afar cutub oo ka mid a markaasi dastuurka wax ka bedel kooban lagu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay Muqdisho wuxuu sii xoojinayaa dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darrada siyaasadeed, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay iyo adkeynta midnimada dalka oo wajahaya halis weyn, ayuu yiri Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo Duqa loo yaqaano, kana mid ah ragga ugu dhow dhow Farmaajo, sida dhowna loola xiriiriyo, horena uu ahaa afhayeenkiisa. Cabdirashiid Duqa ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku sheegay. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo wadatashi oo ku saabsan xaaladda dalka iyo duruufaha la qaadan doonaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kulamo siyaasadeedna la qaadan doono mas'uuliyiinta iyo haldoorka bulshada. Sidaas waxaa ku hadlay afka markaasi afhayeenka madaxweynaha oo isagu markaasi ku hadlayay afka Farmaajo. Imaanshaha Farmaajo ee dalka waxay kusoo aadeysaa iyadoo uu markaasi ismariwaa ka taagan yahay doorashada oo muddooyinkii dambe uu u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan. 13-kii bishii Agost ee sanadkan waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulamo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu la yeeshay xubnaha madasha samata bixinta, kadib markii ay meel dhigi waayeen ama isla meel dhigi waayeen qodobo dhowr ah oo la rabay in laga wada hadlo oo uu dastuurka ka mid yahay, haddii wax laga bedelayo iyo haddii kale, laakiin ugu dambeyn waa lagu heshin waayey. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka biyo diidan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamuleyso doorashada 2026, iyagoona ka digaya in dalka laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka ee inta doorasho lagaga guuleystay xilka ku wareejiyey ama xilka wareejiya, dowladduna waxay markaasi og tahay in uu saameyn siyaasadeed leeyahay. Farmaajo Xasan waxaa la xusuustaa inuu samaystay xilligiisii hore muddo kordhin ka badan 6 bilood, laakiin Farmaajo waqtigiisii sharciga ahaa markii uu dhacay waxa uu ku darsaday in ka yartii Xasan oo la leeyahay waxa uu noqonayaa madaxweyne si dimuqraadiya xilka ku wareejiya, inkastoo kale teles iyo waxyaabo kale ay ku dhaleecayaan dadka isaga siyaasadiisa diigtan. Farmaajo waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka, ama aan idhahda ee Farmaajo waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka kasoo horjeeda, inkastoo uu u dhaqmayo sida siyaasi kali duul ah marka aad eegto in aanu xubin ka ahayn isbahaysyada ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Ninkan waa budo gaar u tuman, cid uu markaasi ka mid yahay iyo urur uu ku jira midnaba ma jirto, waana nin kaligii duul ah oo aan cid uu ku xiran yahay aysan jirin. Farmaajo waxaa suurtagal ah in bilaha soo socda si toosa uu isu xiro ama markaasi siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu ka adkaado, doorashadana isagu kusoo baxo. Haddii qof iyo cod ay noqoto xitaa raalli ayuu ka yahay baa leeyahay ninkan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa dalka ka qaban kara doorasho aan heshiis lagu ahayn, maadaama ay markaasi ka warqabto in beesha caalamka aan wax dhaqaale ah lagu bixin doonin doorashada lagu kala qaybsan yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dabayaaqadii bishii Agoosto hal tallaabo u qaaday tanaasulka looga baahan yahay ee dowladdu ay sameynayso, isagoo ogolaaday in madaxweynaha xiga ay doortaan baarlamaanka federaalka, balse aan idhahda ee madaxweynaha oo isagu ah baarlamaanku doortaan, laakiin inta kale doorasho qof iyo coda la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aan qaatay ama go'aankan qaatay heshiis xilli uu ka raadinayo madasha samata bixinta Oo uu yidhi madaxweynuhu ha doortaana baarlamaanka oo doorashadii dadbaneyd ha noqdo, laakiin xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo intaasoo dhan baarlamaanka ha lagu soo dhiso doorasho qof iyo cod. Xubnaha mucaaradkuna waa ay diidan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo shacabka Muqdisho sidee bay u taageersan yihiin? Aragtida dadka Muqdisho qaarkood ayaan kula wadaagayaa ee la daawo.